Arday ka qalin jabisay macadka caafimaadka ee gobolka Sool ayaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Laascaanood. Warkan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Ismaaciil Goox.
16 arday oo ka qalin jebisay macadka caafimaadka gobolka Sool ayaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey munaasabad ka dhacday hoolka shirarka ee Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood. Munaasabadan ayaa ay ka qayb galeen culimaa udiin, ganacsato, maamulka degmada Laascanood, dhakhaatiir, maamulka macadka caafimaadka gobolka iyo sidoo kale marti sharaf kale oo ballaadhan. Aamine Xasan Xuseen, Aamine Xasan Kurtin, oo ah maamulaha macadkii caafimaadka ee gobolka Sool oo munaasabadan ka hadashay, ayaa si weyn ugu dheeraatay marxaladihii kala duwanaa ee macadkani soo maray, iyadoo sheegtay in lodkani uu noqonayo lodkii labaad ee ka qalin jabiya macadkaasi. Dhakhaatiir iyo qaar ka mida macalimiinta jaamacadda ayaa iyaguna ka mid ahaa marti sharaftii ka hadashay munaasabadan.
Farxad gaar ay ii tahay. Macadka iyo jaamacaddu runtii waxba ma kala ahaa, oo one team. Maamulkeeda aad ogtihiin oo ardayda jaamacadda ahaa waa wada shaqaynaa, wax isweydaarsi baa naga dhexeeya, macallimiintaa naga dhexaysa.
NGO-yada lagu kala qoraa, la kala geeyaa. Idina aad waajibkiina gudataan, idina ammaanada Ilaahay idin baray ee juhdiga lagu geliyey. Aamina Xasan ha khasaaranina. Aamina Xasan waxaa abaalka ugu filan oo ugu wanaagsan idinka oo gobolka baahidiisa caafimaadkiisa qatara weliba iska jiraa. Muuse maaha, waxa weeye waa NGO yo waxaa la sameeyey macmacaanka waa dhinacyada lala fadhiya. NGO yaa dadka waalay, NGO yo ayaa ummadii waalay, caafimaadka dhaafiyey. Taana waxaa u tala Muuse si institutionkii caafimaadka uu dhisi lahaa oo uu roolkiisa u qaadan lahaa. Waa hawl.
Macadka caafimaadku runtii wuxuu buuxiyey baahihii ay dadku qabeen oo runtii ahaa in la heli karo qof aad u tagto oo ku daweeya dawadii asaasiga ahayd aad u baahneed. Waxaan kaloo aan halka ka qirayaa waan idiin sheegayaa, kadib markii aan ku sameeyey waxa la yidhahdo initial assessmentiga ardada dhigatay macadka caafimaadka, inay yihiin aqoontoodu tahay mid lagu kalsoonaan karo.